Muhiimadda waddada guddigaasi soo xilqaamay oo BHna uu uga horeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Yusuf Mahad, maayirka degmada iyo maamulka gobolka iyo ganacsadada, waxaan uga mahad celinayaa shirkii hore oo arrintan lagaga tashanayay. Sababaha keenay in markaan shaqadan loo soo jeensado, waa la ogyahay Puntland dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni wax badan bay ka qabatay waddooyinka iyo kaabayaasha, laakiin haddana haddee dalku waa weyn, saacad kastana gaadiidkaa maraya. Waxyaalaha ugu daranoo hadda culayska keenay waxay ahaayeen 5tii biloodoo ugu dambaysay Xaaji Khayr meesha la yidhaahdo labadii gaari oo isku dhacay saddex qof baa ku dhintay, toddoba mise shanna dhaawac bay ahaayeen. Waxaa ka dambaysay Guudcad iyo Ceele meesha ugu dhexaysa, iyadana waxa weeye qof baa ku dhintay, ilaa afar kalena dhaawac bay ahaayeen. Waxaasuna waxay ahayn gaari god ka soo leexday oo gaari kale madaxa ku qaatay. Taasu markaa waxay sababaysaa inay dadkii dhimanayaan oo khatar la gelayo, roobkii iyo barwaaqadii da'ayso, gaadiidkii aynu haysanno, gaadiidku aad u badan yahay. Marka in laysku tashado inta laga gaarayo. Sababta hadda waxa weeye ganacsatada gaadiidleyda iyo degmooyinkaas waddadu gaarayso. Saa guddoomiyuhu sheegay, Boosaaso ilaa Qardho, Qardho ilaa Garowe baa hadda taladu tahay iyo stiikarkan. Lacagta laga rabo khidmadda ah waa hal marah oo waddada lagu bixinayo. Gaariga candhameydlaha ah $30 bay u soo qoondaysay ganacsatadu, 15na waa gaariga siddeed boollaha iyo waaraadka. Maxaa leeyahay, $10 waa bas iyo wixii ka hooseeya. Qofka $10-kaa laga qaadaa, haddee shakal ka jaba waxaa laga yaaba $50 inuu ka bixiyo. Yaa shakal ka jaba baa laga yaabaa $50 inuu ka bixiyo. Candhamaydle waxa weeye isu guuray baa laga yaabaa 2000 inuu ku kharash garayo. Laakiin hadduu $30-kaa bixiyo oo jid wanaagsan maro oo hal mara laga qaado, waxay yeelaysaa ma jirto. Dadka shacabka ah ama deegaanka deggan ama baadiyaha baabuurta ka wata, qofkii fuusto bixiya ama lowr keena qayb buu ka qaatay shaqadaas. Waana dalka inaa u shaqayso, naftaadan u shaqayso. Sida guddoomiyuhu sheegay, dee fasiilana waa gelaysaayo inaa masaajidisa kama duwana. Haddana hantidaadii inaa badbaadiso iyaduna waa wax kale, bini'aadanka inaa badbaadisana wax kale weeye. Annaga diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno, wakhti gelinno, annagu wax ku bixinno, wakhti kastana u taagnaanno in dalkeennu hagaago. Haddaynaan dalka u kicin oo qof waliba ka nixin oo qof waliba qaybta ka qaadan, waxaan umahay dalku inoo wada hagaagi maayo. Dalkaaga adaa leh, dal Soomaaliyeed weeye, gurigaagii weeye. Waxaa lagaa rabaa qof kasta oo mas'uulah iyo midaan mas'uul ahaynba inuu shaqada qaybtiisa qaato. Ganacsada uga mahadcelinayaa wakhtiga soo geliyey oo u soo dhabaradeygay oo arka inay waxa weeye waxa kanu muwaadiniinta u baahan tahay oo dalku u baahan yahay. Annagana waa ku bogaadinaynaa, mar kastana waa garab istaagaynaa. Injineerada waxaan leeyahay dalkiinna weeye, shaqeeya. Waa arkaysaan mid dushayni ka mara, midina ixtiraama, midina bahalkeeya, laakiin wanaaggiinna iyo dhabaradaygiinna ininkaa leen ka rabaa. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa nimankaa intay shaqaynayaan, qof kastaoo waddada maraya ninkii biyo siin lahaa iyo ninkii ixtiraam siin lahaaba waa laga rabaa. Laakiin khidmaddu waxaa lagu qaadayaa kontaroolka Ceeley, ganacsatadaana qabanaysa. Ma aha mid dawlad hoose oo jidka intaa u dhexaysa ay gacanta ku qabanayso. Ganacsataa loo dhiibayaa, shaqaday ku qabanayaan. Hadda waxaa laga bilaabayaa baabuurta taagan in stiikarka lagu dhejiyo, lacagtana ay diraan. Labada gaari oo ugu horreeya hareeraha naga taagan waa nimanka yidhi nagu dhejiye, khayralaasi iyagaan ka bilaabayna. Waxaan leenahay qof walbow dalkaaga weeye, dhinaca intaa ka bixin lahayd. Maxaa waxaan maqli jiray $1 iyo hal dhagax, kan waa hal fuusto iyo $30. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.